Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega oo aan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona ugaaska guud ee beesha Ciise oo diiday inuu dib u dhigo xeerka buugga Ciise. Kulamadii ugu dambeeyey ugaaska lagu qancin lahaa oo fashilmay. Jabhado hubaysan oo taageersan beesha Ciise oo lagu arkay deegaanka Ceelgaal. Somaliland oo ay aragtay xaaladdu inay faraha ka baxday iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xeerka buugga Ciise ku saabsan ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa booliiska Somaliland oo heegan ka galay magaalada Saylac, waxaana albaabada la iskugu dhuftay laba ka mid a hoteelada ay leeyihiin beesha Ciise, kuwaasoo lagu soo bandhigi lahaa xeerka buugga Ciise. Haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey maxay salka ku hayaan? Faahfaahinta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doonaa ciidanka difaaca Waqooyi Bari oo heegan maanta ka galay bannaanka magaalada Ceerigaabo iyo warar sheegaya in dagaal halkaasi uu ka qarxay. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daabacnay. Ee muuqaalkan aad daawanaysa like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inagaga dhiibo, adoo ka aragti dhiibanaya sidaa u aragtid yaa xaq u leh in buugga xeerka Ciise ay soo bandhigaan, ma Samaroonka mise Ciisaha? Waa mahadsantihiin. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa odayaal dhaqameed erge ah wuxuu si cad ugu sheegay in haba yaraatee aan dib loo dhigi doonin xeerka buugga Ciise oo 15-ka bishan ama 20-ka bishan lagu soo bandhigi doono magaalada Saylac. Waa go'aankii ugu adkaa oo uu qaato ugaaska guud ee beesha Ciise, tan oo god ku sii ridaysa rajadii laga qabay in mar uun lasoo gebagabeeyo khilaafka ka dhashay xeerka buugga Ciise iyo in Ciisuhu ay dib u dhigaan arrimahan ay dabada ka riixayaan. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa erge u diray ugaaska guud, waxayna kula kulmeen dalka Jabuuti, maadaama dhowaan aan idiin sheegay in ugaasku uu ka baxay Saylac. Waxaana la sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ay ku soo dhammaadeen fashil, isagoo ugaasku uu ku adkaystay in xeerka buugga Ciise uu yahay mid ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo aysan ku jirin wax ka hor imaanaya bulshada iyo dhaqanka wada deegaanka, lana soo bandhigi doono. Marne kama tanaasuli doono inaan soo bandhigno xeerka buugga Ciise oo ah dhaqan ay leeyihiin beesha Ciise weyne, kaasi oo si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliya, laga bilaabo Etoobiya, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, meel walbo ay Soomaalidu degto. Ma garanaya sababta ay Samaroonku u diidan yihiin in xeerkan aan soo bandhigno, laakiin waxaan qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah oo aan kula dagaalamayno kana hor istaagayno cid walbo oo isku dayda inay arrinkan ishor istaag ku samayso, ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Ciise oo wejigiisa xanaaq badan ay ka muuqatay. Odayaashii ergada ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, warkaas ayayna la wadaageen Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna Ciro si weyn uga xanaaqay hadalka ugaaska, isagoo sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah. Haddaba beesha Ciise xaq ma u leedahay in iyada keliya ay soo bandhigto xeerka buugga Ciise? Haddaba aan dib ku xasuusiyo dhacdo dhacday 2024 bishii May 17-keedii magaalada Saylac ee gobolka Salal ama magaalada Saylac ee gobolka Awdal, hadba sidaa u taqaanid. Waxaa ka dhacay kulan gaar oo u dhexeeyey ismada dhaqanka Samaroon iyo kuwa Ciise. Berigaasi waxaa laysku afgartay in xeerka buugga Ciise si wadajir ah loo soo bandhigo, laakiin laga saaro turxaan bixinna lagu sameeyo, lagana saaro waxyaabaha laysleeyahay waxay ka hor imaan karaan diinta suuban ee Islaamka iyo wada deganaanshaha Samaroonka iyo Ciisaha. Kulankaasi si as afgarad ah ayuu ku soo dhammaaday, laakiin dib beesha Samaroon way isgedisay oo ballanti waa ay ka baxday, waxaana ay keentay beesha Ciise inay taa ka xanaaqdo oo ay ugu dambayn tiraahdo 2025 waa aan soo bandhigaynaa xeerka buugga Ciise. Hadda waxaa laga cabsi qabaa haddii aan si deg dega wax looga qaban xaajooyinka aan soo carabaabay inay wax badan isbedeli karaan oo gacanka hadal uu dhici doono. Mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama oo ay ku dhinteen 21 ruux ayaa lagu eedeynayaa in beesha Ciise ay sababteeda lahayd. Sababtana waxaa lagu tilmaamay in Ciisuhu ay diideen in xeerkan ay dib u dhigaan markii Somaliland arrinka ay fasaxday. Hadda waxaa laga cabsi qabaa rabshado inay ka bilowdaan magaalooyin ay ka mid tahay Ceelgaal iyo sidoo kale Saylac, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa haddii rabshadahan ay sii socdaan inay saameyn ku yeelan doonaan wada deganaanshaha Ciisaha iyo Gudubirsaha.
Xalka ugu dambeeya ee labada dhinac ayay dad badan aaminsan yihiin inuu ku jiro in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo oo is-afgarad xaaladda lagu soo afjaro. Laakiin beesha Ciise waxa ay leedahay inta aan lays afgaran ka hor waa in lasoo bandhigo xeerka buugga Ciise, taasi oo rajada god ku sii ridaysa. Dadka kale ee arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin Samaroonku xaq ayay u leeyihiin in ay dib eegis ku sameeyaan xeerkan oo wax badan ay ka tirsanayaan. Tusaale, maxay yihiin waxa ay Samaroonku tirsanayaan? Bal haddaan adiga ku weydiiyo, qaybta commentiga ku reeb, laakiin dulmar yar aan kuu sameeyo. Beesha Samaroon waxay diidan tahay buugga xeerka Ciise qodobada ku jira qaar in beesha Ciise uu siinayo deegaanada kale ah Saylac, Boorama, Ceelgaal iyo sidoo kale Lughaye. Deegaano kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin deegaanada dhaca xeebaha ayay sidoo kale beesha Samaroon qaadan doontaa. Waxaa sidaasi lamida jirtay aragtiyo kale oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a ururo isku xilqaamay inay xaaladdan dejiyaan, kuwaasoo labada dhinac u kala dabqaadayay, islamarkaana lahaa deegaanadu waa ay fara badan yihiin, si nabad ah loo wada dego. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen aragtiyo la xidhiira in beesha Ciise ay si weyn horta uga fakarto inay xeerkan soo bandhigaan, laakiin waxaa la leeyahay deegaano kale oo ay ka mid yihiin deegaanada dhaca ee waqooyiga magaalada Lughaye ayaa sidaas si lamida laysku hayaa oo la leeyahay deegaano fara badan ayaa ay qaadanaysaa beesha Ciise. Xogta la helayo sidoo kale waxay tilmaamaysaa in toddobaadkii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Ciro uu odayaasha dhaqanka Ciisaha uu u sheegay in ay isdejiyaan oo ay xaaladda qabuujiyaan si wada hadal iyo wada xaajood xaaladda loogu dhammeeyo. Laakiin waxaan ogaanay in beesha Ciise ay warkaasi diiday, iyada oo xogta la helayo ay tilmaamayso in beesha Ciise ay diiday in haba yaraatee dhulkooda ay ka tanaasulaan. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waynu arki doonaa. Isla wararka haddaanay ka dhex bixin Saylac, wararka laga helayana waxay tilmaamayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada ay ka mid yihiin Saylac iyo Lughaye. 48-dii saacee lasoo dhaafay magaalo xeebeedka gobolka Awdal ee Lughaye ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo xogta la helaya ay tilmaamayso in amnigu uu qayb ka yahay qodobo dhowr ah oo dhinacyadu ay hore ugu heshiiyeen, waa Ciisaha iyo Samaroonke, laakiin markii dambe laysku afgaran waayey. Hotel ku yaalla magaalada Saylac ayaa sidaasi lamid a ciidanka biliiska Somaliland ay la wareegeen, waxayna ka cabsi qabaan in lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise oo xilligan muran xoog leh uu ka taagan yahay. Saraakiil sarsare oo aan la hadalnay ayaa waxay tilmaameen in toddobaadkii lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey amniga Lughaya iyo Ceelgaal, halka ciidamo booliis ah oo dheeraad ah oo laga keenay Awdal iyo sidoo kale deegaano kale lagu kordhiyey ciidamadii hore u joogay magaalada Saylac, hoteelada ugu waaweyn halkaasna ay la wareegeen. Sababta ugu weyn ee arrintan sababtay ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii beelaha halkaasi wadadegaa ay ku heshiin waayeen arrimo la xidhiira dhulka iyo sidoo kale xeerka buugga Ciise. Mulkiilayaasha hoteelada ugu waaweyn magaalada Saylac ayaa sidoo kale lagu amray in haba yaraatee aysan samayn karin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay Somaliland ka warqabin, sida inay shirar jaraa'id qabtaan, in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, in odayaal ay ku shiraan ama ay seexdaan, in odayaal ay deegaan ka dhigtaan iyo waxyaabo lacayn ah ayaa laga mamnuucay labada hotel ugu waaweyn magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Arrintani waxay dabcan u muuqataa inay tahay caburin xoog leh oo lagu sameeyey beesha Ciise. Weliba aan ku xasuusiyo, magaalada sidaas la leeyahay waa magaaladii ay deganaayeen beesha Ciise oo xudunta u ahayd. Ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha Ciise ka tirsan ayaa lasoo werinayaa inay arrinkan ka caroodeen, waxaana laga cabsi qabaa saacad walba dagaal baaxad weyn oo halkaasi ka dhaca. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somalilandna waxay tilmaameen inaysan xilligan wadin wax caburin ah, laakiin haddii la isku dayo in lagu xadgudbo qawaaniinta iyo sharciyada ay qaadi doonaan tallaabo dheeraad ah, iyada oo xogta la helayana ay tilmaamayso in saacadba saacadda ka dambaysa laga cabsi qabo dagaallo baaxadoodu ay weyn yihiin oo ka dhaca gobolka Salal, gaar ahaana Saylac iyo Lughaye. Haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin inay arrimahan oo kale faraha ka bixi karaan.
Isku dhacyo ciidanna la arki karo, iyadoo xasaradihii ka taagnaa Boorama iyo Awdalna ilaa hadda aan xal loo helin. Walow caqabado ay jiraan, haddana waxaa jira waanwaan ay Somaliland waddo, kuwaas oo ay doonayso in xaaladda lagu qaboojiyo. Gobolka Awdal xilligan waxaa isbeddel xataa lagu sameeyey mas-uuliyiintii maamulada, saraakiishii ciidamada, talisyadii booliiska, waxaana sidaas si lamida la sheegay in la qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo lagaga hortegayo cid walba oo loo arko in ay caqabad ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Qodobkeena ugu dambeeyana, wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay bilaabeen ciidanka Waqooyi Bari. Jihooyinka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka biliiska maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa militariga. Inay weerar qaadaan saacadba saacadda ka dambaysa waa waxa ugu weyn oo xilligan laga cabsi qabo inay dhinacyadu gooda isdaraan. Somaliland ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay hubkii ugu tirada badnaa waxa ay ku daabushay magaalada la yidhaahdo Ceergaabo, halkaas oo si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna sidaas oo kale ciidanka militariga maamulka Waqooyi Bari ayaa heegan buuxa la geliyey, kuwaas oo la sheegay in heegankoodu uu ku saabsan yahay sidii loo sugi lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida Ceergaabo. Ceergaabo waxaa hareereeyey boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan militariga sida gaarka u tababaran, kuwaasoo la sheegay in ay gaaf wareegayaan bannaanka magaalada, waxaana marba markaa ka dambaysa la arkayaa ciidamo militari ah oo ka tirsan kuwa Waqooyi Bari, kuwaasoo la sheegay in ay doonayaan inay gacan bir ah ku qabtaan magaalada. Laba sargaal oo ka tirsan militariga Waqooyi Bari waxay tilmaameen in ujeeddadooda ugu weyn ay tahay in ay adkeeyaan amniga Ceergaabo oo ay ka difaacaan cid walba oo soo weerarta. Laakiin hadalku kaawa uu ka duwan yahay, oo waxaa la arkayaa wax ka duwan wixii hore loo arkay, oo ah in Ceergaabo ay dagaal gasho, taas oo la sheegay inay xaaladda ka sii dari doonto, islamarkaana ay god ku sii ridi doonto. Milatariga Somaliland waxay sheegeen inaysan xilligan cidna duulaan ku ahayn, laakiin haddii la isku dayo in weerar lasoo qaado ay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah oo arrimahaasoo dhan looga jawaabayo. Dadka deegaanka magaalada Ceergaabana waxay sheegeen inay si weyn uga cabsi qabaan in ay xaaladdu faraha ka baxdo oo la arko isku dhacyo ciidan oo aan waxba laga qaban karin, taasoo la sheegay inay xaaladda god kale kusii ridi karto haddii aan si deg deg ah wax looga qaban qodobada aan soo carabaabay. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga waxaad kaga dhiibataa: yaa xaq u leh inay Ceergaabo ama Seylac ku soo bandhigaan xeerka buugga Ciise? Ciisuhuse taa awood ma u leeyihiin? Waa inoo kulan dambe ee nabadgelyo.